Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share garee. Asxaabteed, maalmaha waan ka mashquulay, iska raali noqdaa leeyahay. Hadda hirka raga waa helo way aroosay. Marka waxaa leeyahay kulmaa laga ciyaari doonaa Premier League. Kooxda Arsenal ayaa ciyaari doonto. Arsenal waxay ku jirtaa haddii kaalinteeda labaad bay ku jirtaa, inkastoo ilmihii Nottingham Forest ahaa kaalintii laga tuuray oo saddexaad. Arsenal hadda meesha way haysaa, khalkhal baa haya wale, sababtoo ah Newcastle hadday meesha soo gasho, meel libaax soo galay looma joogeyso, wax ka dhaceyso. Newcastle igu soo orod maahan. Ee Arsenalow, hadday ciyaartu macaantay, kaalintiin labaad ama difaacaysiin haddiiba Nottingham Forest booska laga bixiyay. Hadday ciyaartu macaan tahay, hadday ciyaartu dhalaan tahay, waar Arsenal war baa u yaal. Nottingham Forest meeshii hurtay lama fuji karine, aakhirka horta waa laga fujiyay. Newcastle saddexaad, City afaraad, Chelsea toddobaad, Manchester United 14. Xasbuna wareer Manchesterow, xagee waa intii ficiin ay jibaalada faraayaan? Xagee jirteen? Xagee jirteen? Waa hurdaan baan umaleeyaa marka ciyaaradii kulamada la ciyaaray, idinku waa hurdaan. Marka Manchester iyo wallahi Manchester Tottenham meel inkii gaarayihiin ma ogaane. Waa ka yaab cidda ciidan, waan ka yaab wallahi. Bisinko, Nottingham Forest oo adeeg ahayd baa laga tuur daaqadii. Hadda Newcastle baa ku jirta kaalin saddexaad, afraad waxaa ku jirta kii wala ciidan Chelsea. Hadda waxaa afraad ku tartanto, afraad iyo saddexaad hadday macaan noqonay, sababtoo ah tay Newcastle, Manchester United maba dhow ayada, Manchester City iyo Newcastle iyo kooxda. Marka kooxda Nottingham Forest ugu dambeyn kaalintii saddexaad waa laga bixiyay, waa laga saaray. Niman rag ahaa helay. Marka waxaan leeyahay reer Arsenalow, kulankan horta hadaa kuftaan adinka ina dhibee, kaalintiin labaad tartan bay noqonayaan in kula jiro kaalintiina labaad baa dee inaad tartanka sii gashin baa laydinka rabaa. Dee kaalintiina baa difaacataan horto. In markaad Real reebtaan nima soo hambaliyeen, sababto ah codka dhan baa xabiib baa xiisa xirid, ma soo hambaliyey karin ba. Fiidiyoga maalinta aan soo geliyay baa anaa xabiibsan baa ina soo geliyay. Haddana Arsenal hambaliyaan is dhahaa, dee waa iska sii mashquula xabiib aniga dhan baa iska xabiibsanayba. Idinka horyaal soo reebay miyaa ilma yariis inii taraayaan arbarooniya baroniga joole. Kooxdii weyneed baa la reebaa, kintii yareed baa kooxdii weyneed garaacayso. Marka Arsenal gaabta dee waan arki doonaa, dee 10 saac bay soo geli doontaa ciyaarta hadday badayso. Marka Mikel Arteta iyo wiilashiisa da'da yar waxay doonayaan inay wacdaro dhigaan, ay wacdareeyaan, ay kaalintooda difaacdaan, ay championka booskooda xaqiiqsadaan. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, ayagana dee u xaqiiqsan tahay baasha haystaan, 76 dhibcood bay ku haysaa kooxda Liverpool horyaalka Premier League. Dhanka kalena Chelsea iyadana ciyaare, Fulham bay la ciyaare. Chelsea waa la garaaca, Fulham baa badinayso. Waraa jiri doona soo saadaal idinkeena. Leicester iyo Liverpool, Leicester Liverpool kulankooda kulan jilicsan oo leeyahay, laakiin wax walba ka filo kooxda yariista hal mar dee gool ku gashaa, hal mar hadday chance ku gashaa tii khasaariya maba aanba. Kooxaha jirarkan kure jaanisiyada Soomaaliya waa ka faa'iidaystaan. Marka reer Chelsea waraan sugooyo war reer Chelsea waxaan ka wadaa, dee Fulham baa sugayso, Arsenal koox kala sugay, laakiin Liverpool waa run. Liverpool kulankeeda aa kulan jilicsan ee xoogaa dee, laakiin kooxda Chelsea balaaya faraa loo dhigay Fulham yahuude wala inkaar ayna sugaysa idinkale. Dad Fulham loo dhiibo la ciyaarayo qalqal bay galayaan reer Chelsea. Marka waxaan leeyahay reer Chelsea dad bay sawaan soo hambaleynayaa. Dhanka leedana Liverpool iyo Leicester idinka soo saadaaliya. Liverpool bay rabtaa inay guuleysan karto. Premier League kulamo sidaas oo waaweyn lagama ciyaarayo. Marka dhanka kalena iyagana waxaa ciyaari doonaa Real Madrid oo og hogaamiyaasha La Liga in yihiin Barcelona ay sii dheereysanayaan hogaanka. Marka La Liga sixtaa oo sii shidnaya. Marka Real caawa dee 4 saac bay ciyaarta soo geli doontaa, haddii baysadana arki doona, haddii la garaacana dee karbaash bay isku diyaarinaysaa. Inter Milan ayadana waa ciyaaraysaa, Milan iyo Atalanta. Marka kulmaas baa la ciyaaraya horyaalada. Marka muuqaalka muuqaal ciyaarta kumdoon si kaliyo.